Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa xiisada Bariga Dhexe waa adag tahay marka si guud loo eego. Maanta marinka Hormus ayaa laysku raacdaysanayay, haddii ay noqon lahayd Maraykanka, Iiraan, maraakiib wadamo kala duwan ay leeyihiin sida Koonfurta Korea oo kale oo goor dhoweyd ay tilmaantay in markabkeeda la weeraray, inkastoo shaqaalihi caafimaad qabaan. Hase haatee xiisaddu waxay kululaatay markii dowladda Isutagga Imaaraadka ay soo saartay in afar gantaalo cruise lagu weeraray, islamarkaana diyaarad drone lagu qarxiyay aagga Alfujayra loo yaqaano oo ah goobaha waxsoo saarka saliidda ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la leeyahay waa ay holcaysaa hadda aaggaasi oo dabdamiska ayaa ka shaqaynaya. Dhinaca kale, xogayaha maaliyadda Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay waraysi uu siiyey telefishinka Fox News in haddii ciyaarta Hormus dowladda Iiraan ay sii adkayso inay iyada uun dhibaato kasoo gaari doonto. Gobolka Bariga Dhexe ma la dhihi karaa diblomaasiyaddii waa burburtay, dagaal ayuuna u socdaa? Maxaa laga akhrisan karaa 18-kii saaca ee ugu dambeeyay waxyaabihii dhacay? Cabdinuur Iftin oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee sida weyn u falanqeeya xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyadan taagan ayaa iminka isagoo jooga Maraykanka si toosa qadka ugu jira. Iftin, sharaf bay tahay mar kale caawa inaad nala joogto. Gobolka Bariga Dhexe ciyaartiisa maxaan ku tilmaami karnaa?
Marka hore mar labaad aad baad u mahadsan tihiin adiga iyo tiimkaada. Bariga Dhexe waxaa la odhan karaa caawa jawi cusub oo ka duwan jawiyadii hore ayuu galay. Dabcan caawa waxaa socdo, horta ummadda Soomaaliyeed adiga u iftiimisay oo waa tan Maraykankii iyo horta Maraykan Hormuus wax laisku haysto mogta. Waxay noqotay cidda halkaa maamusho oo gacanta ku hayso horta in Barigii Dhexe aan naqaanayba iyo Khaliijkiiba cidda halkaa maamusho in ay maamuli doonto dal alla iyo dalka meesha ku yaalo iyo dhaqaalihiisa, haba ugu badnaato shidaalka iyo saliidda. Horta dhulka waa dhulka lagu hardamayo. Waayahay, dabcan waan wada ogeen in xabad joojintii aadka daciifku ahayd isbuucyada lasoo dhaafo dhan ka jirtay dhulkaas, gaar ahaan u dhexaysay Maraykan, Iiraan iyo Israa'iil, in aysan meelna u soconin ee ku dambayn doonto in rasaasta ay dib u bilaabato. Haddee cid walbaa ogeed, Iiraan way ogeed, waa tii abaabul aad u ballaaran gashay, waa tii inta xabadda ay qaboobaneyd ama xabad joojinta ay socotay, waa tii dhulkaa lagu kala orday. Maraykanna xaggaa maraakiib fara badan uu geeyey, waa marinka Hormuuse. Iiraan ayadana dhankeeda ay ka soo gashay. Waayahay, caawa marka waxay u muuqataa cidda horta hurday oo aan diyaar garoobin, Cabdicasiisow, in ay tahay Imaaraadka Carabta. Wax aan ka ahayn hadda caawa qoraal in dadkii masajo loo diro, dhulka hoostiisa hala galo, laakiin abaabul kale oo ka hortag ah dhibaatooyinka socdo iyo maraakiibtooda xitaa inay difaacdaan waa ay dhici weyse. Waayahay, dabcan daqiiqadan aan wada hadlayno waxaa sidoo kale fariin soo dhigay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Waxaa cajiib ah, indhaha ku wada hayna annagoo dhan, Imaaraad Carab ma uusan soo hadal qaadin. Wuxuu soo hadal qaaday ereyga ama arrinka maanta dhacay ee adiga ka dhawaajisay, markabka South Korea laga leeyahay iyo dhibaatadii dhacday, waxaasuu soo hadal qaaday. Laakiin si toos ah duqeyntii caawa loo geystay iyo cruise missilekii Imaaraad Carab lagu soo tuuray, horta Trump ma uusan soo hadal qaadin. Ma aqaano muuqaalkan markaa duubnay kadib inuu ka hadli doono, laakiin hadda waxaa laga joogaa, Cabdicasiiso, intaan aniga adiga wada hadlayno, muddo 2 saac oo buura ah ayaa laga joogaa duqeynta Imaaraadka Carabta ee caawa Iiraan ay qaaday markay bilaabatay. Marka waxaa la is oran karaa Trump wuxuu wadaa qacda, muxuu ahaa, qacdi maqalsi waxna ha u qabanin. Marka dhan walba ka fiirso, ninkan wuxuu rabaa guul inuu gaaruu rabaa. Guushan wuxuu isu dayayaa inuu marinka Hormuus ka gaaro, uu garguurto meeshii gacantaa ku dhignay, waa la wareegnay. Iiraanna farsamada waa ay ku fahantay oo Iiraan hadda inay gacmaha iskor saarato oo meesha iska fadhiso ayadana ma rabto. Saaka dabcan sidaa og tahay waa Iiraan waxay gantaal ku garaacday ama kusoo tuurtay maraakiib dagaal oo uu Maraykanka uu leeyahay oo marinka Hormuus saaka rabay inay galaan. Dabcan Iiraan waxay leedahay waxbaa gaarsiinay maraakiibta Maraykanka, Maraykankana wuxuu leeyahay waxbana lama gaarsiinin, laakiin duqeyntii waa ay dhacday. Adiga sheekada halkaas unbay maraysaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah meesha Maraykanka uu caawa joogo oo sare ee ciidamadiisii iyo maraakiibtiisii ay taagan yihiin cid og ma leh. Laakiin aniga midaa isleedahay fikirkeyga ku yara darso, Iiraan.
In ay doomo soo qaadato saaka oo ay muxuu ahaa maraakiib, sidaa ogtahay, ayagoo weliba waxay soo saareen qoraallo, andhehe maqal iyo muuqaalba, ayagoo ka oga digaya maraakiibta inay dhulka soo galaan. Marka laga reebo hadallada baraha bulshada la isku weedaarsado, mid walba dhankiisa uu wax un ka sheeganayo, waxay rabtay Iiraan in caawa Bariga Dhexe iyo dunidaba horta ay jiif tagaan, ayagoo og in Iiraan ay caawa tallaabo adag qaaday. Horta intaasa ayada guul u ah Iiraanta. Markaa fiiriso Imaaraadka sida caawa Alfujeerida ay ka duqeysay, qiiqa iyo holaca isqabsanaayo, wixii oo dhan mogtaa, ayada guul militariya u tahay. Taasna madax xanuun ayay dabcan u tahay Maraykan iyo Israa'iil oo xulufadoodii ugu dhowaa dhibaato fara badan loo geysanayo, waxna aysan ka qaban karin. Marka waa tallaabo cajiiba runtii Iiraan ay qaaday oo ah inaysan dib u fadhiisan.
Cabdiiftinow, laakiin markaad eegto ciyaartan ka dhacaysa gobolka Bariga Dhexe ee militariga ah, runtii waa mid marba cashir cusub laga baranayo. Dowladda Iiraan telefishinkeeda oo goordhow hadlay waxa uu leeyahay: annaga maba nihinba cidda weerartay Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, waxyaabaha kaleoo la yaab kale oo haddana maanta la baran kara waxay ahayd in Maraykanka uu leeyahay arrintan xoreynta Hormus annagaa ka shaqaynayna, laakiin haddana in markab Imaaraada layska soo hormariyo oo la leeyahay isagay wax gaareen. Bal arrimahaas ku akhri, maxaa baxaya?
Waayay, waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad oo ah Iiraan oo leh aniga ciddaan ma weerarin. Horta waa Iiraan waxay samaynaysaa, waxay ciyaaraysaa wax loo yaqaano playbook Israa'iil iyo Maraykana lagu yaqaanay dabeecadda mogta. Waa arrin military oo cajiib ah runaantii. Hadda waxaa tusaale kaaga filan waagii Ukraine intuusan gelin Ruushka, waxaa jiray duqeymo dhowr ah, mar inta ka dhac, mar guri meeshaan duqey, mar sargaal dil oo Ruush uu lahaa. Aniga waxba yaa lay eedeen, wax shaqa ah ku lahaa ma leh. Marka dambena la arkay ciidankiisiioo magaalooyinka kusii yaacaya. Marka Iiraan haddee waxay ciyaaraysaa waa jookadii dhanka militariga fahanti. Waaya, horta ciddan Imaaraadka ah, Cabdicasiisow, Imaaraadka xaalad xun ayaa haysato markaa dhan walba ka fiiriso. Ciddan dabcan waxay heshiis aad u adag oo bir ah kula jirtaa Israa'iil iyo ninka Maraykan ah. Waa Abraham Accordkana way ku jirtaa, weliba way horboodaysaa mogta. Waxaa kaloo dadka qaar ay ku xantaan oo ay dhahaan waa dalka keliya ee Muslim ah ee af Carabi ku hadlo, balse dhanka kale markaa u gudiso, sida shilinka oo kale, dhanka kale u gudisona Israa'iil ah ayay dadka qaar dhahaan. Marka wixii jiro oo hoos hoos ah iyo waxyaabaha laisku shuruuday anaga ma garanayno, laakiin dabcan waxaa jiro in Imaaraad Carab ayagaba hadda kahor afkooda ay nooga sheegeen oo ay leeyihiin anaga halista ugu weyn oo existentialka ayagoo ah, jiritaankoodaba halista ku ah, waa waxay dhaheen, ayaga afkooda ka yiri, aniga yani iskama dhahayo, waa Iiraan iyo sidoo kale waxay xuseen Sacuudiga, sida aan wada ognahay. Marka labadaana xaalka hadda markaa fiiriso dhanka dagaalku u socdo, Sacuudigii iyo Imaaraadkii dhan ayay kasoo wada jeedaan oo Maraykanka, Israa'iil iyo waxaa la wada dagaalamaya Iiraan. Laakiin markuu dagaalkan dhammaado, dhinaca u dhacdaba, waxaa iska xaqiiq oo iska cad, sidaa ogtahay Cabdicasiiso, xitaa arrinkii ka dhacay Soomaaliya iyo markaa fiiriso Suudaan iyo Yemen, sidii Sacuudiga iyo Imaaraadka wejigabaxa ahaa ee laisku cerceersaday. Marka waxaan dhihi karnaa haddee waa dad ayaga u fahmay in halista ugu weyn maanta kusoo socoto ay tahay Sacuudi iyo Iiraan, oo ay marka isleeyihiin annaga waxaan u noqonaynaaba gogoshii laftirkeeda iyo Israa'iiltaas iyo Maraykanka oo meesha doonana iska aadina. Marka waa runta, maanta maraakiibtooda la iska soo hormariyey, dhaawaca ayaguu gaaray, eelaboorradoodii waa tay xirmeen, waa tii hadda 50-ka maalin dagaalka uu socday jugta ugu faraha badan waa tee ayaga ku dhacday. Haddana meel ay ka soo laabtaan ama oo ay tooba ka keenaan ama Iiraan ay dhahaan aniga waa isdhiibay, Israa'iil iyo faraha ka qaaday, ma joogaan. Marka meel xunay taagan yihiin oo maanta Iiraan oo guul buuxda ka gaarto dagaalkan oo ka xuraysa Maraykan iyo Israa'iil, waxay og tahay Imaaraad Carab inay tahay dalka koowaad ee meeshas gebi ahaanba la qabsanayo laga saaray. Way ogyihiin ayaga laftirkooda. Israa'iil iyo Maraykan oo guul gaarana dhulkan ayagay dan ugu jirtaa. Waxay isleeyihiin daba dhilifkiinaba iska ahaada, laakiin dhulkan meeshan boqortooyadan iyo shidaalkan iyo lacagtan iskaga fadhiya. Marka wixii kor markaa ka fiiriso, ayaga dad qaabka noocaas u fikiraya waay, si Sacuudiga.
Iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo Iiraan ay u fikirayaan oo kale uma fikirayso.
Waayahay, Trump howlgalkan uu xalay ku dhawaaqay ku aadan marinka Hormus in uu soo celin doono si buuxdana gacankan Bershiya oo isaga u maamuli doono, hawsha sidaas ma u dhowdahay oo ma u fudud tahay? Maxaase Trump hadda ku riixaya, iyadoo wadahadallo ay socdeen, in haddana uu yidhaahdo anaa xoog adeegsanayo, meeshan waa furaya?
Wallaahi Trump horta ummadda Soomaalida waa inay fahanto, ninkan culays aad iyo aad u tiro badan ayaa gudaha dalka Maraykanka ka haysto. Diyaarad ka mid ah diyaaradihii dadka Maraykanka isticmaali jireen, Spirit Airlines loo yaqaana, waa tee shalay gebi ahaanba shaqadii joojisay, waxaana u sabab ahaa Iiraan iyo xanibaadda Hormuus. Sidoo kale shidaalkii qiimihiisa kor usii kacaya, dunidii dhaqaalaha markuu qalqiil galo, ninka farta lagu muuqaayo waa ninka Donald Trump. Marka maanta meel aad iyo aad u xun ayay ka taagan tahay. Dagaalkan siduu u maleynayo ma ah. Marka wuxuu is leeyahay, dhan walba markaa ka fiiriso, marinkan Hormuus ayaa ah frontierka ugu dambeeya, waa last front waxay dhahaan. Haddaa marinkan qabato oo doomahan Iiraan ee xowliga ku socdo ee orodka badan haddaa meesha ka saarto oo dhulkan aa maraakiib military iyo wax keensato ee dhulkaas aad qabsato, ayuu isleeyahay asaga Trump isuu isleeyahay, dhaqaale adduunkani dib u furmayaa, aniga asagaana meesha maamulayo, guulna wuu sheegan karaa. Waa siduu asaga ku fikiraya, mogtahay. Wuxuu rabay marka in uu, waa aragtay Cabdicasiis, oo heshiiska iyo wadahadalka Bakistan yani loo maraayay ee labada dal Maraykanka iyo Iiraan, Donald Trump qodobkuu aadka uga adkeysanaya waxay ahayd in marinkan Hormuus la furo, asagana guusha gacanta loo saaro, yani xabajoojinta inuu ku hoos qariyo in la yidhaahdo Iiraan waa tanaasushay, waxaa guushii marinka Hormuus iyo xukunkiisa iyo maamulkiisa gacanta loo geliyay Donald Trump. Iiraan waa ka diiday, waa tuu soo celceliyey, xitaa dhowr jeer uu isku dayay in qodobkaas uu qaab basareysan oga dhaadhiciyo. Bakistanna way qaaday, waa tay Iiraan u gudbisay. Iiraan ayadana ayadoo howshaan oo dhan fahansan ayay mar walbaba ka diideysay oo ay lahayd dhulkan anigaa iskale, adiga meel dheeraa ka timid, isaga bax. Arrimaha kale waa ka wada hadli karnaa, laakiin Hormuuskan furitaankiisa iyo maamulkiisa aniga ayay gacanta ii gelaysaa. Waa qodobkii laisku mari la'ay, mogta. Marka Donald Trump markuu derbiyadii oo dhan ay kasoo xirmeen oo arkay, ayuu hadda damcay in qaab military oo maraakiib ah oo diyaarado ay ku jiraan inuu yacni meeshii u furo oo u maamulo. Tiina aaday u adag tahayoo waa tee socon la'dahay. Caawa meesha aad taaganahaba waa meeshaas. Marka saraakiisha Maraykanka saakadan waxay noo sheegeen in waa sida aan kasoo xiganayno CENTCOM, qoladan loo yaqaano Maraykanka Asia iyo Africa u qaabilsan, oo ay leeyihiin lix doomaha orodka badan ee Iiraan ayaan meesha ku burburina saakay leeyihiin. Sidoo kale amarkii galabta soo baxay ee ninka la yidhahdo Cooper, waa sarkaalka ugu sarreeya ciidamada CENTCOM, uu lahaa doomaha Iiraan meesha lagu arko oo qoryaha ay ku rakaban yihiin ayagana waa inoo bartilmaameed, waa tuu galabta lahaa. Marka taasaa kuu muujinayso in dhulkan ay tahay meeshii ugu dambeysa oo Donald Trump uu ku rafanayo ee uu ka raadinayo guul, uu maaragtay Maraykankana oo ka dhaadhiciyo halkaas wixii aan rabnay waa ka fulinay, dunidana uu ka dhaadhiciyo wakaa Iiraantii waa ka guulaysanay. Tiina Iiraana hortaagan. Marka meeshaas hadda xaalku maraya.
Xagga Iiraan markaad fiiriso, marka ma ka dhowdahay sidaasi deg dega inay Maraykanku ay meeshaasi gacanta ku dhigaan? Weliba goobta uu la leeyahay waa ciriiri, kilomitriska uu ka kooban yahay oo aada u yar, juqraafi ahaan dhulka ku teedsan oo la leeyahay waa meel qalcadaha oo dagaalka ku fiican, ciidamadii dowladda Iiraan oo dagaalamayay. Markaad waxaasoo dhan isku akriso oo dagaalkii dhacayaad barbar dhigto, ma kula tahay inay si dhow Maraykanku halkaasi u qaban karaan?
Maya, maya. Fikirkeyga waxay ila tahay dhulkaas marinka Hormuus ah aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Xitaa tusaale haddaa soo qaadano Ruush iyo Maraykan iyo Shiine, oo waa tusaale, iskuma imaan doonaan, laakiin haddii ciidamadooda isku imaadaan oo quwadahooda isku keenaan, xitaa dhulkaas aad ayay u adag tahay in Iiraan laga farmaroojiyo. Sababtoo ah, Cabdicasiisow, Iiraan muddo 40 sano ah ayay ogeyd dhulkan inuu noqon doono dhulka lagu dagaalamayo. 400 oo sano ka horna waa tii Bortuqiiska ay kula dagaalamayeen. Marka waa dad yacni dhulkooda dhulkan garanayo, si fiican u kala yaqaano, oo xitaa doomaha casriga ah ay samaysteen oo orodka badan waddamadan hadda quwadaha waaweyn aysan lahayn, adiga waa ogtaa, iyo droneskan Shaahidka iyo waxaasoo dhan. Marka ciddan waa cid aad uga taxadirtay oo dhulkaa dabcan guusha cidna aysan raaci doonin. Oo Iiraan marka hadda dhan walba ka fiiriso, Maraykanka wuu ka maraakiib badan yahay.
Wuu ka askar badan yahay. Laga yaaba xitaa tababarada qaarkood dhanka badda ah ciidamada Maraykanka inay haystaan wax loo yaqaano resources ay kula dagaalamaan. Waaya, taa ayadoo ay jirto ayaa Iiraan dhulkan aysan nabad ka dhacaynin. Waa meel un lagu rafan doono, lagu rafan doono, ugu dambeyn meyd fara badan meesha ka dhaco, yani Maraykanka uu dib ooga soo bixi doono. Taas ayaa yani u muuqato Iiraaniyiinta. Waa sababta horta ay dhulkan ay wada xaajoodka xitaa miiska usoo saari la'yihiin oo uga wada hadli la'yihiin. Iiraan ayada way ogoshaa, waxay leedahay: "War marinka wuu furmaaya, weligiisba wuu furnaa, laakiin annagaa joogeeno, cidna kama qaadeyno laaluush iyo lacag, ee keliya Maraykan dhulka ha ka baxo," ayay ayada taagan tahay mogta. Marka caalamkina markaa fiiriso, hadda waxaa farta lagu wada muuqaya Donald Trump oo la leeyahay: dhulka hadduu haddaa rabtid inuu furmo, isaga bax, dagaalkaana gebi ahaantiisaba jooji, Iiraanna dhulku way furaysaa. Adduunkii oo dhanaa sidaas leh.
Waayahay, Trump aan ku naqaanaa inuu yahay nin aada guusha u jecel oo guuldaradana aada u nacab. Weliba daraasadaha qaar laga qoraya ama cilmi baarista waxaa loo arkaa inuu yahay nin aada madaxda Maraykanka soo martay dhif ka ah oo inta badan jecel guulaha inuu helo. Laakiin hadda waddan ay saaxiib yihiinaa la weeraray, afar cruiser lagu garaacay, diyaarad iswadaa lagu qarxiyo Fujayra. Ma ka aamusi doonaa arrintan iyadoo la ogyahay markaa dabeecadaha Trump aad ku aqriso?
Cabdicasiisow, aniga dabcan waxay ila tahay Donald Trump in uu ka cabsanayo weerar kale iyo dagaal kale oo uu la galo Iiraan, sababtoo ah wararka shalay soo baxay iyo daraad waa wada aragnay oo muujinayo in saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe, ee Khaliijka, ee Sacuudiga, ee Kuwait, ee Baxreen, ee Qatar, adiga dalkan oo dhan, CNN waa CNN oo ah telefishin Maraykan, waa tii ay sameeyeen wax loo yaqaano baaris, baaristana kusoo ogaadeen goobaha qaar, saldhigyadii qaar ee Maraykanka dibba looguma laaban karaba. Waa meel Iiraan ay bartilmaameedsatay oo saxraa oo bannaan oo wixii hanti iyo diyaaradii wixii meesha yaalay la burburiyey oo dib u laabashadeedaba aysanba suurtagal ahayn. Trump asagoo sidaas og, muxuu samayn doonaa marka? Imaaraad Carab waa dhul yar markaa la barbar dhigto Iiraan, waana iska soo horjeedaan, waa aragtay. Marka aaday ugu sahlan tahay Iiraan in guri walba oo ka mid ah, hadda markaa fiiriso qaabka diyaaradaha droneska ay isticmaalaan iyo cruise missileka iyo gantaalada xitaa ridadooda aysan dheereen iyo doomaha yar, adiga Imaaraad iyo dhulkan hadda Persian Gulfka ama gacanka Persia safan oo dhan, Iiraan goor hore ayay diiradda saarta oo meesha doonta ay ka duqeyn kartaa, satellite xitaa isticmaashaa. Marka haddaa su-aashaada dib ugu soo laabto, aniga waxay ila tahay Donald Trump xitaa saraakiishiisa militariga ayaa uga digi doono in uu dib ugu laabto Iiraan, sababtoo ah waxay noqon doontaa tii wax ka duwan yani meesha looma jeedo. Iiraan hadda maxaa sameyn way? Hadda optionada u yaalo maxaa ka mid ah? Odaygan Khamenei wiilkiisii lacala kaba soo qaadba wayba qabteen, way dileen. Haye, mid kalaa meesha joogo. Saraakiishii ugu badneed waa tay sheegeen IRGC da waa la dilay, kuwo kalaa hadda maamulka hayo. Marka ciddan waa cid gooraraba kasii fikirtay, haddii 10 la dilo, 10kii kale keeda ugu jiraan, 20 dil, 20 kale keed ugu jirto. Marka dhibkaasa haysto Iiraantana, intaas ayada guulay u tahay, mogtahay. Marka Donald Trumpna wuxuu raadinayaa uu ku dhex rafanayaa dagaalka horta inuu ka baxuu rabaa, taasoo iska caddahay markaa dhan walba ka fiiriso. Laakiin guuluu raadinaya, guul uu uga baxo oo Iiraan oo wuxuu raadinayaa tooba keento ama cabsato ama oo dhahdo Maraykan waa iga guulays. Taasna ma soo socoto. Tii militariga ficilka ahaana ma soo socoto. Marka ninka wuxuu joogaa waxa afka qalaad lagu dhaho between rock and hard place, waa dhagax iyo meel adag ayuu dhexda ugu jiraa, oo meel hadda u dhaqaaqu leeyahay ninka la yidhahdo Donald Trump.
Waa feeraha laga hayaa, feeraha dhuqsan.
Aad iyo aad.
Aada umahadsan tahay. Khiyaarta nala socota, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdinuur Iftin oo ila falanqeynaya xogihii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe. Cabdinuur sheekooyin xiisale ayuu kusoo bandhigaa barihiisa bulshada, Facebook iyo baraha kale isaga ku xiran. Halkaasa waxaad ka heli kartaa taxliilaad iyo weliba falanqeyn cajiiba oo si farshaxanla loo dhigay. Si aad xogtan iyo kuwo kale aad u hesho, waad nala sii socon kartaan. Aadaanad u mahadsantihiin. Soo dhawaada.